Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta Somaliland, sidoo kalena xilal kala duwan soo qabtay, ayaa ka hadlay shuruucda cusub ee ay dowladda Sacuudigu kusoo rogtay xoolihii laga dhoofin jiray Somaliland. Waxaana uu sheegay in ganacsato kasoo jeeda dalkaasi Sacuudiga oo dana gaar ah lihi ay door weyn ku leeyihiin go-aanka dowladda Sacuudigu qaadatay. Waxaana uu siyaasi Cabdilaahi Geeljire sheegay in dowladda Sacuudigu ay ka mid tahay dalalka ka madax adeegay ee diidan aqoonsiga Somaliland, balse arrinta ay Somaliland ku yeelanayso saameyn, isagoo oona ganacsatada Somaliland ee ka shaqeeya dhoofka xoolaha ku bogaadiyey go-aanka ay ka qaateen in warqadda ogolaanshaha dhoofka xoolaha ay kasoo qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasi Geeljire oo Arbacada 26-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada Somaliland usoo jeediyey inay garab istaagaan ganacsatada go-aanka adag qaadatay, islamarkaana ay ku dadaalaan midaynta shacabka Somaliland.
Markaynu hadii goor war dadka ha laysku duubo, waxaan oo dhan waxaa la eeganaya waxa weeye tafraaruqeena loogi. Dunidu ma aha dunida iska indhala oo iska shaqaynaysa. Waa loogi inaynu qaybsannay, waa loogi inaynu aynaan midaysnayn. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu dadka midayso. Madaxweyne markaa mar kasta waanu sheegaynaa, ama ha kaco ama ha fadhiisto, ummadda ha mideeyo. Midnaynta iyo macaankeedu waxa weeye qadiyaddaa lagu difaacayaa, qarankaa lagu difaacayaa, waxay nagu seegayaan ma jiro, waana ta loo doortay dee. Marka kulligeenaan gacmaha isqabsanno. Anigu arrinkaa wax lagu diidi karo ma garanayo. Danaa shaksiga, danaa beelaysiga, danaa awood ku shaqaysiga, waxaasoo dhan laga baxo. Midnimo qaran ha loo jeesto, caqligu ha shaqeeyo, kulligaan gacmaha isqabsano, walaalnimadeenna iyo wadaniyaddeena ka shaqeyno.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa ka faalooday qodob ku jiray khudbaddii oo habeennimadii Salaasada uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey xuska 26-ka Juun. Waxaana uu siyaasi Geeljire naqdiyey qodobkii uu madaxweynuhu kaga hadlay wada lahaanshiyaha Somaliland ee ku sheegay in wada lahaanshiyaha Somaliland ay saxeexeen 18 oday oo ka kala socday gobolada Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay mid aan jirin sida uu hadalka u dhigay.
Khudbad madaxweyne oo degan mid keliya baan aan ka naqdiyo markuu ka hadlayay wada lahaanshiyaha dalka. Wuxuu tiri dadkii wada saxeexday markii aynu 18 May inay gobollada ka wada koobnaayeen. Waxaan malaynayaa inaanay, waxaynu ka hadlaynaa marka leeyahay Somaliland la wada leeyahy, su-aashu maaha yaa wada saxeexday lasoo noqoshadii. Yaa waa taas, waa cidi dafri kartaa ma jirto, waa la wada saxeexday, waana qorantay sidaa isaguba sheegay, waa runtii. Laakiin maamulkeeda iyo kuraasideeda iyo hantideeda iyo awooddeeda sidii si habboon loogu qaybsan lahaa waa marka laga hadlaya, waa markaa.
Aad baad u mahadsantay siyaasi Cabdilaahi Geeljire. Wayaas Raxme Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.